Ilahay aan ugu mahad celinaynaa in aan maanta aan joogno inaan xarigga ka jarno saddex xarumood oo kale xaruntii shahaado bixinta ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo shaybaarkii guud ee dalka iyo xarun dhexe ee shaqaalaha iyo ay ku shaqayn doonaan ee dekedda. Waa maalin kaleoo farxad leh, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo howshan dadkii nagala shaqeeyey oo ay ugu horeeyaan ciddii lacagta bixisay ee African Development Bank iyo saaxiibaday SEF oo ayaga naftooda howshan fuliyey oo si qurux badan howshan u fuliyey oo partner fiicanna nale oo shaqooyin badan nala wado. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciddii bilow ilaa dhammaad taagneed oo ka shaqaynaysa. Ayadana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan dhaho waa mahadsantihiin. Markii laga tago mahad celinta, xafiisyadan quruxda badan oo saaka aan xarigga ka jarnay waxay kaabi doonaan guud ahaan horumarka dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan soo kabashadii markii dalka uu burburay oo dhibaato ay ku dhacday sektarkan xanaanada xoolaha. Xaruntan waxay wax badan ka tari doontaa dee shaybaarka caafimaadka xoolaha oo haddaba shaqo badan laga wado oo maalmi bilihii ugu dambeeyey ama sanadkanba si xoog leh ay uga socoto daaweyn ayuu wax badan ka tari doonaa oo saacidi doonaa. Xarunta dhexe ee shahaado bixintana dee waa ogtihiin oo dalkan waxaa la mideeyey guud ahaanba shahaadooyinkiisa. Insha Allahu ayadana wax badan ayay ka tarin doontaa. Xarunta weyn ee dhexena waxaa ku shaqayn doona gebi ahaanba shaqaalaha ee wasaaradda qaybtooda degan dekedda. Arrintan ayadan waxay wax badan ka saacidi doontaa guud ahaan. Waxaad ogtihiin markii laga hadlaayo xanaanada xoolaha waa sektarka ugu muhiimsan ee dalkan dhaqaalaha inta badan aad uga shaqeeyo. Horeyna waa u sheegnay. Waxaad ogtihiin sanadkii lasoo dhaafay waa markii ugu badneed ee xoolo Soomaaliya ay dhoofaan oo lacag dib ugu soo noqoto 1 bilyan lacag ka badan ay dalka dib ugu soo noqoto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana intaasi in ka badan insha Allahu tacaala guula in la gaaro. Waxaan kaloon rajaynaynaa in xarumihii dhammaan wasaaraddu ay laheedna dib loo dhiso sida maanta midaan aan u taagannahay oo aan xarigga ka jarayno, Ilaahay idinkii. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha oo wasaaradda oo ayaga naftooda shaqo badan qabtay oo u taagan inay dalkooda iyo dadkooda u shaqeeyaan. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay khafuur raxiimkan ajar uu idinka siinaa shaqada dalkiina iyo dadkiina au haystaan. Waxaan rabaa inaan kala dardaarmo ummadda Soomaaliyeed. Waa aad aragtaan maanta soo kabashaan ku jirnaa. Waxaa dib loo dhisay guryo qurux badan. Guryahan dhisan waxaa la rabaa in sida loo qurxiyey idinkana aad u qurxisaan oo mar walba aad uga warqabtaan. Hantida dadka iskale waa dadka Soomaaliyeed, waa dhallinyarada Soomaaliyeed, waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa inaad gacanta ku haysataan oo aad ka warqabtaan oo mar walba aad ku dadaashaan sidii maanta quruxda ay leeyihiin aysan wax iskaga bedeli lahayn.